Wabillahi towfiiq. Saalka saddexaad wuxuu leeyahay, ilmahaadan dhalin ee la qaadanayo la sheeganayo maxay diintu ka qabtaa? Diintu mid way ogoshahay ilmahaadan dhalin inaad qaadato, aad koriso, aad dhaqaalayso, aad waxbarto, aad waxtarto, waa la ogolyahay. Laakiin inaad nasabkiisa sheegato ood abtirkaaga iyo magacaaga siiso oo sidii ilmahaad dhashay iyo xuquuqdii uu yeesho ma bannaana. Hadday qayb ka midoo magac in lagu qori iyo daruuro keento, qadarkaa daruuradaa la ogol yahay, laakiin taxadar iyo dadaal baa la iska rabaa inaanay xuquuqdii kale ku lumin oo aanay ka dhalanin maxramnimadii, oo aanay ka dhalanin dhaxalkii iyo wixii lamidka ahaa. Inaad ka taxadartaa waajib kugu ah oo arrintaa la ogaado. Hadday qadar ka mida daruuro kallifta, qadarkaa daruurada xaaraanteedu bannaanaanaysaa. Wabillahi towfiiq.